Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Oktoobar 2017, jadwalka doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Lambar 1, qabashada araajiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka bilaabanayso 13-ka Oktoobar 2017, ay ku eg tahay 21-da Oktoobar 2017, maalin walba saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Lambar 2, dooda musharaxiinta ee live-ka ah tifiyada 22-ka Oktoobar 2017, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Lambar 3, khudbadda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 23-da Oktoobar 2017, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Lambar 4, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay dhacaysaa 25-ta Oktoobar 2017, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Hadduu Ilaahay idmo. Shuruudaha musharaxiinta madaxweynaha sida uu qabo qodobka 46aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu soo sharaxi kara muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha soo socda. Lambar 1, muwaadin Soomaali ah kana soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, ahna muslim guta waajibaadka diinta Islaamka. Lambar 2, caafimaadkiisa maskaxeed uu taam yahay. Lambar 3, da'diisu aan ka yarayn 40 sano kana badnayn 75 sano. Lambar 4, inuu leeyahay aqoon aan ka yarayn heer jaamacadeed iyo waayo aragnimo hogaanimeed iyo maamul khibrad leh oo aan ka yarayn 5 sano. Lambar 5, in aan lagu xukumin dembi ciqaabeed. Lambar 6, waa in aysan maxkamada ku xukumin xadgudub ka dhana xaquuqul insaanka. Waa in markaas sidaas shuruudaha u sheegnay la buuxiyaa. Wabilaahi towfiiq.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayo waxaan waa ganacsada Liibaan Axmed Xasan. Markay taariikhdu 9-kii bisha Oktoobar ay ahayd 2017-ka, abaarihii sideed labadii iyo barkii galabnimo, markaan kasoo degay garoonka International Airport Cadaado oo aan soo socday muddo, airportka aan kasoo baxay, waxaa isoo weeraray maleeshiyaad beeleed uu soo amray oo ka amar qaatay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu horena hadda ka hor maaragtay u afduubnaayeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad oo magaalada Cadaado ugu haystay xoog ciidan beeleed uu soo aruuriyey iyo niman saraakiiloo ku heeb ah oo maaragtay iyo niman kaloo caloosh shaqaystayaal ah oo burcad badeed ah oo maaragtay dadka hore u afduuban jiray. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug in ninka odayga ah ee madaxweynihii hore Galmudug uu dhibaato u geystay shacabka Galmudug, wada duubnaanshihii, waxqabad la'aan iyo dhibaato hore looga tabanayay. Aniga oo kale fikrada laygu haysta waxaa ka mid ah, war madaxweyne, maadaama aan ehelnahay oo qaraabanahay, war madaxweyne, meesha sharci baa ku timid, sharcigaana lagaaga qaaday xilka, ummaddan xoog laguma haysan karo. Maadaama arrintaasi ay sidaas tahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad sharciga u hogaansanatid. Hadduu baarlamaanka sifo sharci ah uu xil kaaga qaadanaya, aad sifada sharciga aqbashid. Hadduuse kaaga qaadina, la arko hay-adaha sharciga iyo maxkamadaha lagu kala baxo. Alxamdulilah, ra'yigaas oo laga duulayo, anuu nin ganacsadaha deegaanka ee magaalada Cadaadeen degan, Gaalkacyana degan, ayaa waxaa la sameeyey mooryaan uu maaragtay igu soo dalbaday. Hanti waxaan watay waa lay qaatay, waana lay jirdilay, kabacdina si afduubaa laygu xirtay. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha Galmudug iyo odayaasha iyo culummada iyo bulshada qaybeeda kala duwan iyo wasiiradii Galmudug baa ka qayb qaatay madaxda in layga soo daayay mooryaantaas. Xalay markay ahayd 2dii habeennimo layga soo daayey.
Waxaan ugu baaqahayaa hantidii iyo dhibaatadii lay geystay iyo wixii iga maqnaa in dib laygu soo celiyo, gacanteedii lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo. Waxaan leeyahay magaalada Cadaado dadka ku nool iyo shacabka iyo ganacsatada iyo odayaasha dadaalkii dheeraa ay xalay u galeen iyo warbaahinta in mooryaantaas layga soo daayay aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo isticmaalay oo la isticmaalay niman saraakiilka ah Galmudug oo si beela loo isticmaalay, sida gaashaanla sare Cabdikariin Maxamed Kheyre iyo nin la yiraahdo Corneel Xabeeb oo ah Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb iyo Maxamed Macalin Aadan Gaagaab, nimanka afduubka maaragtay Xaaf ka shaqeeyey oo maaragtay saraakiisha nin la yiraahdo Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Codweyne, oo aan malaynayo ninkaasi inuu maaragtay shaqooyinkii hore ee dadku afduuban jiray inuu ka baxay, laakiin muuqata hadda inuu shaqadiisii hore ku laabtay maadaama sargaal noqday, mas-uul noqday. Aad baan waxaan leeyahay kiiskoodii hay-adaha sharciga ee Galmudug ayaan u gudbiyey. Maxkamadda Xeer Ilaali waxaan qabsaday abukaate, maxkamadda ciidamada ee qalabka sida Soomaaliyana waxaan rabaa ayadan abukaata u qabsaday in cadaalad aan helo. Nin ganacsada oo wax uu sameeyey aan la arag oo meeradiisii iyo danihiisii iyo arrimihiisi u socdo in fikir lagu weeraro, fikir lagu qabsado oo hantidiisana lagu dhaco, jirkiisana lagu dilo. Waxaan u sheegayaa in maaragtay xilligii afduubka iyo mooryaannimada iyo burcadbadeedda ay dhammaatay oo xilligii sharciga iyo maaragtay maxkamadaha iyo dowladnimada lagu kala bixi karay, qofka biniaadankana xor buu u yahay ra'yigiisa. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Galmudug, walaalle, xilka xukumaada qabsan, baarlamaankii ku doortaa xilka kaa qaaday, inaad ku rafata maaha reer Galmudug.